Dhakaalka farta luuqada Maayka yalka bilaabay haana kumada goobo walbarashada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Meelun waliba waa iskuul macruuf ee magaalada Baydhabo. Maybana geeka warbaahinta CBB an kuur galay sida lan bilaabay qoraalka ee farta luuqada Maayka, waana goobo walbarashadii oon dhaqangeliyeen kureed kulanka iyo weeldhadaan madaxweyne Laftagareen iyo wasiirada amaba wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed. Maybana una booqnay guud ahaan qiibo use ka koobanya iskuul Macruuf, koowaad ilaa form 4, una ona fasalada mid mid ansaani meelaseyn una ka aragnay hiisooyin oo la biyaayey waana ka saabsanayay farta luuqada Maayka.
Iskoole Baydhabo koreer Koonfur Galbeed mana maayana ini koran qaadna iyo balanka qaadnay baawiinta walbarashada Soomaali meelba roogdo maayga yoona ini koran qaadan iyo fadaana taasa unin balanka qaadnay ini maygana markastaba meel kasta dhikatiiri haddaba buuga form 3 form 4-ka maaya ka aruursan may fadaana haddana waaba nahanay ka dara taas inaynu qaadna maka balan qaadnay. Haye, may balsiin ku faday isiin afkaana maayga ina tiiridan, afkaana maayga inta tiiridan bahdo oo insha warbaahinta ninkoytina eedaan mahadsanti.
Waliban una mikrofoonka warbaahinta CBB la dhagaadnay haana kumada ardayda walkubaradaas iskuulka Macruuf ee magaalada Baydhabo iyo oni la wadaagay si onka farahsanyin intii qoraalka farta Maayka laka bilaawo iskuul Macruuf.
Magacay saddex ama Baylhan Aweys Maxamed. Eedan faraxsana ilaan sababtoo bulshada dhaqanka Baydhabo, gaar ahaan goboleeda kala duwan sida baadiyada camal walbadan fudaas, inkastoo maadooyinkeena badan ay maxaa tirganinka bahayaan. Wallaahi may lahaa dhaqanka bulshada badana aad geega su'aal qaar ma jira hoba maylikii weydi adan ku jawaabo korna, laakiin soo maxaa tirlakiin weydi aad ku jawaabo karto. Eedan ka faraxsana maadaama aan kordhi inkastoo aan daay.
Horta eedanka dhowa codka Baay Bakool CBB sida feyle haniboodansin kuma hadnagaana. Magacayna waliba lareeyo Xasan Ibraahim Usmaan oo linkasow Shurbe. Horta haddii aan horan sii gudagala, farta maayga waa ini la qoroyaa feylate. Qofka haddii afjeyna liin qora waana isuna sii fahmo, waa wadanka feyl waaye. Ummad hormartay dad ardoon waliba ummad walbaratiyo luuqadeen horumarsatiyo. Marka ununa haddii un ana reer Koonfur Galbeed dhawaanya waliba la dahafuray farta maayga, haddana iskuuleedka la kasii dhaka haye unun eedanka faraasana inina nin dhaka waan hasii dhawaayaan.
Hortaa ka dhawo TV CBB. Magaagayna maleeray Saare Ibraahim Mustaf oo ku socda kalaaska form 4C. Eed eedan faraxsan intii oo luuqadan Michael nin bilaawi, waayo dad oo geeka meena iskoolkana dhamaayahay luuqadiyoona inkasaanahayni, laakiin geeka meel nin bilaawi afkaanal nin bilaawi, waan eeda aan faraxsana. Lankastana us is hormariyay uniin horumarkaan mininka jara intuun luuqadaana barana.
Anoo magacay leero Yaxya Cabdullaahi Saak oo waana dhakado iskuulka Macruuf Primary and Secondary School oo fasalkan ku socdan uu fasalka form 4A. Geeka wayba antunku kuma hadnagaane idaacadda Baay iyo Bakool. Waybu aha iskuulka Macruuf ha ka dhawaada helen. Eedeedan ka faraxsagna waybu aha maadaama una form 4 una ena oo ku tabahayn hooba geeka ninka dhamayna mase safeyl ardayda ina isla fahangna. Waybu maadaama una ku hadalowshay una kasaana qoristiis leeyo qoristiisna ama iyo la barado doono yalaa. Waybu aha eedeedan ka faraxsagna intinaaninka dar.
Magacay Zamzam Cusmaan Axmed Xasan Eleere. Fartantini qorayadii eedan ka faraxsana.
Magacay baleere Zakaria Cabdi Maxamed oo dhigado iskuulka Macruuf. Iyadan dhawaay farta maayka in la qoro waan haddin iskuulaadka laka barada waa arrin faylo. Marka maasha Allah dhawaaye.
Eedan mahadsanto, eedanka dhawo codka Baay Bakool. Magacayna may baleere Enis Shariif Aymoy. Maybana ardayda mayba ahaa ardayda dhikadaas iskuulka Macruuf ardayd ku mid ah. Horta eedan faylatina la qoro oo qof walbana inuusa fartuuska afkuuska hadalow qoraalshe iyo ka hadalshe walwalba inuu kas weyn baahanya, sababtoo haddii ood afka ka hadalo korto waanaad qorooshaynan kasaan dhibaato dadka. Saas dartii eedan ka faraxsanin oo fartaan la qor buwaag nin ku sameey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacay leero Masuud Xasan Cali. Mayba oo faahfaahin ku biifadaa Macruuf elif maytal ku bilaaway. Mayba eed iyo eedinka faraxsana Macruuf elif maytal ka bilaaway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay mayba Aadan Hamza Deero oo ka dhow warbaahinta CBB. Ciidanka faraxsantiisa hana booqataan meel raayis iskuulka Macruuf. Anoo ah gudoomiyaha iskuulka Macruuf asan dhawaayaan ha dhawaadaasana. Wallaahi horta walmar badan sugaani adoo luuqad wadanka roog luuqada baroy, qoraalsha baroy, adoo ka hadalaas haddana qoraal shaykinka daroy wala sii faylo dadka ayaa ardayda oo yar yar yaalka haddaa koraan generation ku la qobsadayaan. Wani sidoo kale unoo iskuul dhikadaan hani deerta ciidanka faraxsana waana mayba aaminsan in walbadan ku bedelo koonto.
Maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf, Ustaad Cabdiqaadir Cali Maxamed Adaawe, Yaanka dambeyntii warbaahinta CBB waliba uusa ku warmay bilaabowkiyo bilaabeen qoraalka farta mayka, uusa onanka dambeyntii sheegay in lambaahanyi waana muhiim ah tanti la dardargeliy qorowka farta luuqada mayka.
Eed iyo eeda horta sin ku mahadnagaan maadaama isin hanay booqateen iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, idaacadda Baay Bakool, taasoo mar walba bulshada baa micnaha adeegasa oo horumarka magaaladana qayb ku ah. Horta taas iyada sin ku mahadnagaan insha Allah. Teeda kalena barnaamijka geega way bahayahiin elifmayga, barnaamijkaasa ka saabsanaay. Horta barnaamijka elifmayga e dadkii hortaana ee ilaa hadda yaa hajiitimaay. Xilliga la qoray farta oo af Soomaaliga oo maxaatiriga eh way bahay 1972-dii meelagaasa la qori. Marka may heleen hanas garab iyo dowlad iyo walaasa helen. Marka intaas ilaa inta afmaayiga walka hadalaay le maahane mala qoraana. Intaason ka horna walaa ka hadalaay, boqolaal sano ka hor yalaa ka hadalaay. Intaas may qori jarna, laakiin isku mid a keena maxaatiriga, laakiin toddobaatameyadii laa qori. Marka maadaama ay hadda nagatay inay elif maygii fartiisa layskaraha, alabeetadii layskaraha, hadda mayba rajeynaya inay iskoolaadka oo dhan una ka dhagno, waaba ka bilaawnay tan isin aragteen. Walana meelo laka hormariyawna mayba waa iskoolaadku. Haddii iskoolaadkiiba laka dhakow la gala, imtixaan laka qaadow la gala, walaay dhagan galaa, intaas shaka maka jara. Laakiin may eed an rajeynaya una fadaanahe inay oo may leedahay so wasaaradda waxbarashadii daa tacliinta sare oo Koonfur Galbeed iyo manaahijka may leedahay so elifmay an bedela. Ilaan hadda wayba lama buug oo kale laa saari maka filan. Bugaag oo may lan baahanya sheekooyin ku qoran, bugaag oo may lan baahanya may leedahay so ku qoran may leedahay so suugaanta ku qoran, wala wala ka baradowna suugaantaasu.
Warbaahinta CBB tan iyo bilaawkii habandhigowka luuqada farta mayka waliba iyo wede ankuurgalowka sida bulshadii oon aragayaan bilaabowka dhikaale iyo weliba habandhigowkii laka sameeyey waan laaka bandhigii magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xafladaasi weliba ku qiib galay bandhigowka hayti madiidanka sareyta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano iyo guddigii qoraay farta mayka. Maxamed Ali Baaqo, warbaahinta CBB, iskuul Macruuf ee magaalada Baydhabo.